Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Ciidamadii Golani ee dhowaan ka baxay Marinka Gaza ayaa la xaqiijiyey inay u dabaaldegeen in furimaha hore ee dagaaladu ay ka holcayaan laga saaray. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna soo bandhigay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil iska horimaadyadii cuslaa ee maanta ka dhacay xaafadda Jabaaliya oo dagaaladii socday laysku habaynsaday. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay meel mariyeen qaraar ku aadan Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil oo ka hadlay khasaare nafeed oo soo gaaray ciidankooda ku sugan xadka Lubnaan, waxaa kale oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen Marinka Gaza. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza. Guud ahaan markii uu qarxay dagaalku, gaar ahaan dagaalkii Duufaanta Al Aqsa ee xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, waxaa laga joogaa 78 habeen. Laakiin dagaalka dhanka dhulka ee ka socda Marinka Gaza ee Israa'iil ay bilowday 27-kii Oktoobar waxaa caawa laga joogaa 57 maalmood. Macnaha 57daas maalmood dagaal ba'an ayaa socday oo hariya habeen ka socday Marinka Gaza, marka laga reebo 7dii maalmood ee ay jirtay xabajoojinta Marinka Gaza ay ku heshiiyeen Israa'iil iyo Falastiiniyiinta xoogaga iska caabinta, isla markaasna la isdhaafsanayay maxaabiista. Laakiin waxaa la sheegayaa 48-kii saacii lasoo dhaafay dagaallo culus inay socdeen, inkastoo dagaaladu aysan ahayn kuwo toos ah meelo badan oo ka mida Marinka Gaza, haddana Israa'iil waxay waday 48-kii saacii lasoo dhaafay duqayn aan kala joogsi lahayn oo arxandarro lagu macneeyey, waxaana madaafiicda u qaybinayeen qayb kasta oo ka mida Marinka Gaza. Laakiin markaynu u nimaano dagaalka dhanka dhulka ah ee tooska ah, xooggiisa maanta wuxuu ka dhacay xaafadda leero Jabaaliya, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay kasoo dhaqaaqi waayeen goobihii ay ku sugnaayeen. Dabcan waxaynu ognahay labadii toddobaad ee ugu dambeysay dagaaladu inay ku xooganaayeen dhinacan Shujaaciya, Israa'iil halkaasi aad loogu xanuujiyey. Sheeko xiise leh oo ku saabsan ciidankii maanta barnaamijka aan kaga hadlay ee ku aadanaa Golani oo iskaga baxay Marinka Gaza ayaa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan ciidankan inay u dabaaldegeen in laga saaray Marinka Gaza. Dhowr maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sida uu sheegaya Abu Cubayda, afhayeenka guutooyinka Alqasaam, oo uu leeyahay ciidankeenna ama dagaalyahanadeennu waxay isku garbinayaan dagaalka aan galno. Yacni ninkii la yidhaahda caawa adigu joog, toddobaadkan joog, wuxuu leeyahay maya, waa inaan dagaalka galaa. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa xogyaab leh ku saabsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan Golani, oo u dabaaldegaya in laga saaray Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa sheekadaas xiisaha leh, iyo weliba waxaan u imaan doonaa sheeko kale oo ku saabsan khabiir arrimaha militariga ku xeel dheer oo dagaalkan aad ula socda oo ka sheekaynaya gaadiidka ciidanka Israa'iil laga gubay. Intaan u guda gelin sheekooyinkan iyo war hadda ka soo dhacay dhanka Israa'iil oo dhiilo xambaarsan, islamarkaasna gudaha Israa'iil ku saabsan, lagana yaabo isbeddel inuu ku keeno dagaalkan, waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya ee ay bixiyeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutada la yidhaahdo Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in ay la beegsadeen qoryaha garabka laga rido taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nuuca Merkava, oo ku sugnaa xaafadda la yidhahdo Alqasaasib ee xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Si aad la socotaan, waa meeshii aan lahaa maanta waxaa ka dhacay dagaal gacmaha la iskula tegey. Sidoo kale guutada Alqudus waxay kaloo shaaciyeen in madaafiic iyo hubiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa agagaarka deegaanka la yidhahdo Alzana, waa bariga Khan Yunis. Macnaha Saraya Alqudus keliya kuma jiraan Kataib Alqasaam. Saraya Alqudus keliya waxay ka dagaalamaysaa dhowr aag. Jabaaliya waxay leeyihin waxaan ku gubnay taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, dhinacaanna Khan Yunisna waxaan ku gubnay leeyihiin ciidamo Israa'iiliyiin oo meel ku urursan ayaanu beegsanay leeyihiin. Goor sii horreysay guutooyinka Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in iyaga iyo ciidan ka tirsan guutooyinka Ciisudiin Alqasaam, waa garabka hubaysan ee Xamaas, inay u suurta gashay in afar askari oo Israa'iiliyiin ah dhimasho iyo dhaawac ay u geystaan howlgal wadajir ay uga fuliyeen bariga Jabaaliya, waqooyiga Marinka Gaza. Awal marka hore waxaanu arki jirnay haddii koox dagaalka meel kaga jirto looma tegi jirin, Dagaalkan marka Jabaaliya maanta ka dhacay inuu adag yahay taasaa ku caddaynaysa. Waa markii ugu horreysay, ha noqoto Alqasaam, Asraai Alqudus, ee ay si toosa u sheegaan in dagaal wadajir ay galeen. Markii hore waxay ahayd haddii koox ay ka dagaalamayso dhanka Khan Yunis in kooxna ay ka dagaalanto dhanka Shujaaciya, haddii koox Shujaaciya ka dagaalamayso kooxda kale inay ka dagaalanto dhankan Jabaaliya. Inkastoo kooxo badan ay jiraan oo Falastiinina, laakiin haddana waxa ugu weyn Kataib Alqasaam, waxaana ku xigta Saraaya Alqudus. Marka dagaalkan galabta dhacay inuu adag yahay taasaa kuwa caddaynaysa. Waxa la yidhaha wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad u adag. Waaya, dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay soo sheegayaan in 28 qof hal meel lagu dilay duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen koonfurta marinka Gaza. Waaya, dhanka Israa'iil aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa in 23 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Taasi waxay ka macno tahay markaa in xalay iyo maanta oo qura, 24 saac waa 12 saac iyo 12 saac, macnaheedu ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay 24 ba Israa'iil qirsanta inay ka dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay qaar ka mid a ciidankaasi dhaawacooda waa halis, laakiin guud ahaan colaadan marka lagu daro duufaantii Al Aqsa, waxaa laleeyahay 5000 oo ciidanka Israa'iila ayaa ku dhaawacantay. 2000 oo ka mid a waxaa laleeyahay ciidankaasi waa naafo. Dhanka waxaynu aadaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sheekada xiisaha lahaydna waa idiin soo wadaa, ku saabsanayd ciidanka Golani, waa ciidanka Israa'iil ay ku dhaaranaysay, oo maanta barnaamij aynu ka samaynay qaybta falaqaynta. Waxay u dabaaldegeen in laga soo waday Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa warkaas, laakiin waxaan aadi doonaa iminka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laba jeer waxaa baaqday fadhi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu lahaa. Arrintii laisku hayana waxay ahayd ereyada lagu qoray qaraarkan Imaaraadka Carabta iyo waddamo kaloo Caraba ay soo diyaariyeen. Inkastoo Imaaraadka Carabta iminka xubin uu ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubintan ma ahan xubin joogto ah. Golaha Ammaanku, sidaad la socotaan, wuxuu ka kooban yahay 15 wadan. Shan wadan lama bedelo, waxaa la yidhaha shanta rigliga ah, waa shanta codka diidmada qayaxan leh. Afar wadan waa afartii wadan ee ku guuleysatay dagaalkii labaad ee adduunka: waa Ruushka, waa Maraykanka, waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Shiinaha mar dambe kusoo biiray. Marka shantan lama bedelo, 10-ka kale laba laba sana loo soo doortaa. Marka Imaaraadka Carabta waxay ka mid yihiin 10-ka wadan ee iminka lasoo doortay ee golaha fadhiya. Marka qaraarkan Imaaraadka Carabta ayaa soo diyaarisay, laakiin wadamada Carabta ee ku jira Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kala soo shaqeeyey, laakiin cod kuma leh Golaha Ammaanka wadamada kale. Marka Imaaraadkaa soo gudbiya, isagaa lagu qoraya. Sidii marka maanta aan idiin sheegay, laba qodob baa la isku haystay. Marka arrintii waxaa la horta bal xabe joojinta dib aanu dhigno, qaraarkan arrimaha gargaarka horta bal ha laga hadlaa la yiri. Markaas waa la isku afgartay. Waxaa u codeeyey 13 wadan. Waxaa ka mid ah Albania, Brazil, Ecuador, Gabon, Ghana, Jaban, Malta, Mozambique, Switzerland, Imaaraadka Carabta, Shiinaha, Faransiiska iyo UK. Waxaa ka aamusay Ruushka iyo Maraykanka. Marka qaraarkan wuxuu leeyahay waa in la ballaariyaa gargaarka bini'aadamtinimo ee Maraykanka Gaza. Ergeyga Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in Gaza ay ku soo socoto macluul. Mar haddii la yidhahdo macluulna, waa xaalad adag weeye. Marka xoogga lama saarin arrintii nabadda iyo dagaalka in la joojiyo, laakiin waxaa laga hadlay arrimaha gargaarka. Marka waxay u muuqatay horta bal hal la helo hal wadiiqo la isku waafaqsan yahay. Maraykanku wuxuu kasoo horjeeda qodobada qaar, sidoo kale Israa'iil way kasoo horjeesatay qaraarkan, wayna dhalishay, laakiin waxba kama qaban karto, waa go'aan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil qaraarkan dabcan way ka hortimid, wayna dhalishay. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa isaguna ka hadlay. Waxay sheegeen in qaraarkan arrimaha gargaarka ku saabsan uusan ahayn mid buuxiyey baahidii loo baahnaa. Dabcan ayagu waxay ka hadlayaan in loo baahan yahay go'aamo cadcad inuu qaato Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay leeyihin meeshan xasuuq baa ka socda, marka in xilligan gargaar iyo arrimahaas laga hadlo, waxay leeyihiin waxaa ka horeysa horta xabadda in la joojiyo. Golahu waa in isku raacaa in xabadda la joojiyo. Waaya, qodobkaas intaas aan kaga baxno. Goor dhaweyto waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Dhowr qodob buu ka hadlay.
Marka warkiisu waa badnaa runtii. Shir jaraa'id buu qabtay, dagaalka iyo arrimo badan buu ka hadlayay, howlgallada ay ku jiraan iyo waxyaalo badan buu ka hadlayay. Marka dhowr qodob baynu kasoo qaadanayna, hal ama labo. Horta maanta wuxuu qiray markii ugu horreysay in askari uu kaga dhintay dhanka waqooyiga Israa'iil. Dabcan halkaasna waxaa iska hor imaadaya ku dhex marayaan u badan madaafiic la isweydaarsanayo ciidanka Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada Xisbullah. Marka wuxuu qiray maanta askari inuu ka dhintay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Daniel Hagari dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale Daniel Hagari wuxuu ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wuxuu sheegay dagaalku inuu yahay dagaal adag, isla markaasna muddo dheer uu qaadan doono, laakiin wuxuu leeyahay hadda hawsha ugu weyn ee aynu wadno waa burburinta dhuumaha dhulka hoostiisa iyo dhuufaysyada Xamaas. Wuxuu leeyahay waxaa naga go'an inaynu cirib tirna Xamaas, isla markaasna aynu soo furanno dadka nala ka haysto. Qaybta ugu dambaysa falanqaynta waxaynu ku soo qaadana sheekada ku saabsan ciidanka Golani. Ciidankan waa ciidan ka da'weyn Israa'iil. Dabcan intayna la socotaa ama barnaamijka maanta daawatay, Israa'iil waxaa la aasaasay 1948-dii bishii May, laakiin ciidankan Golani waxaa la dhisay bishii February 1948-dii, yacni 3 bilood bayba ka horreeyeenba Israa'iil. Ciidankaas marka waa ciidan aad u tababaran. Ciidamada dhulka Israa'iil waxay kaga jiraan kaalinta koowaad xagga dagaalka, qalabka iyo tababarka. Ciidankii marka saas ahaa, labadii bilood ee lasoo dhaafay dagaal bay waxay kaga jireen Marinka Gaza. Xoogag iska caabinta Falastiiniinta ayay isjafayeen. Israa'iil waxay qirsan tahay in 44 askari laga dilay ciidankan. Marka sheekada laakiin xiisaha leh waxay tahay, sida uu leeyahay telefishinka Jaziira, muuqaalkanna aad ku arkaysaan, ciidankii markii la soo bixiyey waxay bilaabeen dabaaldeg, yacni farxad inay ku faraxsan yihiin in laga soo waday Marinka Gaza. Waxaana arrintan sidoo kale ka hadlaya warbaahinta Carabta dhan baa ka hadlaysa, baraha bulshada sheekadan qabsatay. Inkastoo dabaaldega uusan sheegayn, laakiin qeyl buu wuxuu u yeelayaa ciidankan laga soo saaray Marinka Gaza. Waa kanaalka la yidhahda kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay ciidankan 44 ka mida ayaa geeriyootay, tobanaan kale way dhaawacmeen. Marka waxaa loogu talagelay buu ku leeyahay inay xoogaa soo nafisaan, qoysaskoodii ay soo salaamaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay in dib habeyn lagu soo sameeyo. Kanaal 12 wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay ciidankan maalmihii ugu dambeeyey muddo 9 maalmood ah oo xiriir ah ayay dagaal waxay kaga jireen.
Haddaba turaanturada ugu horreysay ee Maraykanka uu ku dhacay ayaa ah in Sacuudiga iyo Masar oo iyaguna saameyn ku leh Badda Cas ay diideen ku biirista xulufada Yemen looga soo horjeedo. Labadan wadan waxay leeyihiin cudud ciidan badeed oo ballaaran, kana ballaaran tan Yemen, juqraafi ahaanna way ka weyn yihiin Yemen. Sacuudiga iyo Masar ayaan ka hadlayaa. Xukuumadda Riyaad diyaar uma ahan isbahaysigan iyo ku biiridda xaaladda hadda lagu jiro, wayna og tahay tallaabooyinka ay Yemeniyiintu qaadi karaan haddii heshiis lala galo Israel. Sidoo kalena ma dooneyso waa Sacuudiga in cadaadis ay ku saarto Talaabiib inay joojiso dagaalka ay Gaza ka wado, taasoo micnaheedu yahay in Sacuudiga uu haysto laba daran mid dooro. Haddaba yaan la ilaabin, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka waxay dagaal 8 sano qaatay kula jireen Yemen, iyagoo taageero ka helayay Maraykanka, balse way ku guul daraysteen oo dhibic biyo ah kama aanay soo qaadin dagaalkaas muddadaas badan socday. Masar iyadu horey ayay u diiday ka qayb qaadashada isbahaysiga gobolka oo uu Sacuudiga horkacayay oo lagula dagaalamayay Ansaarullah ama Xuutiyiinta bishii Maarso ee sanadkii 2016-kii, maadaama xukuumadda Qaahira ay u arkaysay dagaalkaas mid aan dhammaad lahayn ama aan dhammaan doonin. Taariikhdaas kooban aan dhinac iska dhigno waxyar, saaxiibayaal. Isbahaysiga uu hadda ku dhawaaqay Maraykanka ma ahan qorshe hal habeen lagu karkariyey ama lagu go'aamiyey. Washington wakhtigeeda ugu badan ama ugu badnaa bishii lasoo dhaafay ee Nofembar waxay si aan toos ahayn ula gorgortantay Ansaarullah, iyada oo sii maraysa Cumaan, si ay u soo afjarto weerarada ay ku beegsanayaan Badda Cas oo ay uga soo horjeedaan duqeynta ay Yahuudda ka wadaan marinka Gaza.
Washington ayaa doonaysaa inay arrintan ku bedelato ama doonaysayba inay arrintan ku bedelato in si buuxda loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca waa Yemene, dekadda Xudeyda, bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda Yemen iyo weliba waxqabad kale si Yemaniyiintan ay u joojiyaan dagaalka. Hase ahaatee, kooxda Yemen ayaa dhammaan iska diiday dalabkaas, waxayna si cad iyo si gaar ahba u sheegeen inay joojinayaan cunaqabataynta Badda Cas ay saareen, siiba maraakiibta u adeega danaha Israel, marka uu dhammaado xasuuqa dadka rayidka ah ee ay Israel ka wadaan Gaza. Saaxiibayaal, Yemen hadda lama as-aasin, kamay imaanin adduun cusub, Eshiya ama Africa toona kamay soo bixin. Waa mid ka mid a dalalka wadaaga ama wax ku leh Badda Cas, waxayna xaq u leedahay inay si sharci ah biyahaas uga fuliyaan howlgal sharci ah, gaar ahaan qeybta u dhow xuduudooda haddii ay ahaan lahayd marinka Baabul Mandab. Caqabadda labaad ee hortaagan isbahaysiga badda ee Maraykanka uu horboodaya ayaa ah inaysan heli karin dowlado Islaami ah. Mana jiraan dowlado Carbeed oo xubin ka ah marka laga reebo dowladda Baxrayn. Laakiin inay Baxrayn iyada si toos ah u qaadatay go-aankaas ama inuu Maraykanka ku qasbay inay xubin ka noqoto xulufadan waa dood kale oo aan mar kale falanqeyn ku samayn doono. Hase ahaatee, waxaa iska cad ee aan qarsoomayn ayaa ah in Baxrayn aanay lahayn ciidan badeed awood u leh inay wax miiska soo saaraan ama ugu yaraan ay isbahaysigan 10-ka waddan ah ay wax kusoo kordhiyaan. Saaxiibayaal, ma jiraan waddamo Islaami ah oo qeyb ka ah isbahaysigan? Maya, ma jiraan, taas oo guuldarro ku noqonayso Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ee doonayo inay qaadaan dagaalka ka dhanka ah Yemeniyiinta kadib go-aankii Xuutiyiinta ay soo saareen. Xitaa xoogaga gooni ogoosadka ah ee koonfurta Yemen ka dagaalamayo ee dagaalka kula jiro dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa kasoo horjeedin weerarada ay ku hayaan maraakiibta xiriir kale leh maamulka Yahuudda ah ee Israel. Wadamada xubinta ka ah howlgalka uu Maraykanka hogaaminayo waxaa lagu magacdaray howlgalka caalamiga ah, waxaana ku jira UK, Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Norway, Seychelles iyo sidoo kaleeta Spain. Laakiin su-aasha la isweydiinaya oo maanka lagu haya ayaa waxay tahay, maxaa howlgalkan loogu magac daray howlgal caalami ah iyadoo uusan ahayn howlgal caalami ah? Tani waa calaamad muujinayso daciifnimada Maraykanka iyo quusta uu ka taagan yahay, isagoo doonayo inuusan adduunka u muujinin in uu ku guul daraystay. Xusuusnow, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa sidoo kale bartilmaameed u ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen iyo sidoo kale gantaalada ay soo tuurayaan. Go'doominta Yemen ay ku hayso maamulka gumaystaha ee Israel ee ka dhanka ah Badda Cas keliya kuma koobno inay ka caraysiiso maamulka iyo taageerayaashiisa reer galbeedka, balse waxa ay bannaanka soo dhigtay mowqifka munaafiqnimada leh ee dowladaha Carabta qaarkooda, siba marka laga hadlayo dagaalkan ka soconaya Falastiin. Ma laga yaabaa in isbahaysigan uu wax ka taro khatarta Xuutiyiinta Yemen? Maya, waayo Ansaarullah uma muuqdaan kuwa si fudud uga laaban karo weeraradooda. Maxamed Cabdisalaam oo ah afhayeenka Ansaarullah ama Xuutiyiinta ayaa Talaadadii sheegay inay laba jibaari doonaan howlgalkooda, sidaas darteedna aan la dhaafi doonin 12-ka saacadood iyagoon wax howlgal ah ka sameynin Baabul Mandab ama biyaha Cas. Dal kasta oo u dhaqdhaqaaqa dagaalka ka dhanka ah Yemen waxaa maraakiibtiisa lagu bartilmaameysan doonaa Badda Cas. Maxamed Cali Al Xuuti oo xubin ka ah golaha sare ee siyaasadda Yemen ayaa hadalkan ka sheegay mar uu la hadlayay TV-ga lagu magacaabo Alam. Waxaa laga yaabaa, asxaabay, in qiimaha saliidda uu sare u kaco haddii isbeddel kale uusan imaanin. Mana doonayo Maraykanka in keligiisa dusha loo saaro eedeyntaas haddii saliidda ay sare u kacdo, waana mid ka mid a sababaha uu 10 waddan uga qeybgeliyey dagaalka, si beri ay eedeyntaas dhammaantooda dusha u saartaan, maadaama Maraykanka uusan doonayn keligiisa in dusha laga saaro wax walba oo ka imaan doono dagaalka hadda la doonayo in Xuutiyiinta lagu qaado. Qodobkaas ayaan daawada jeclaystay inaan kula wadaago khatarta iyo guulaha Ay ka gaari karaan 10-ka waddan ee u bahaystay ama isku bahaystay in ay ka hortagaan weerarada ay horay ugu dhawaaqeen Xuutiyiinta ee ka imaanaya Yemen, kuwaas oo sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin. Waxayna sheegeen in maraakiibtaas ay weerari doonaan ilaa duqeynta laga istaajinayo, iyadoo Yemen ay doonayso in ay ku fidiso caalamka dagaalkan si uusan ugu koobnaanin marinka Gaza ama si guud Falastiin oo keliya. Ilaa iyo 10 maraakiibta adeegyada kala duwan qaada ayaa waxay sheegeen inay hakiyeen isticmaalka wadada Baabul Mandab ilaa laga xaqiijinayo amniga. Wixii soo kordho falanqeyn iyo faallo u baahan ayaan sidoo kale daawada idiin soo gudbin doonaa, Allaha awoodda leh haddii uu raali ka noqdo. Fadlan igu soo biir oo asxaabteeda ka mid noqo adigoo subscribe-ta inoo saaraya TikTok iyo Facebook haddii aad iga daawanaysana. Sidoo kale share inoo dheh si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, Allaha awoodda leh haddii uu raali ka noqdo, waa Liibaan Xasan oo idinkaga tegaya sidaasiyo ammaane Allah.